بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal, anigoo ka wakiila Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo gudanaysa waajibkeeda dastuurka qaranka qodobkiisa 55aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75/2016 qodobkiisa shanaad, waxaa ii farxad ah in maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar 2022-ka aan idiin soo gudbiyo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023-ka, taas oo ah miisaaniyaddii 32aad ee qaranku yeesho. Mudanayaal, miisaaniyad sanadeedka 2023-ka waxaa saameyn weyn ku yeeshay dhacdooyin iyo duruufo qaar dunida oo dhan saameeyey, qaar gobolka ku kooban iyo qaar inoo gaara. Arrimaha saameynta ballaadhan ku yeeshay qaarad walba waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhexeeya, sicir bararka shidaalka iyo cuntadu ay kow ka yihiin, gaadiidka badda oo yaraaday qaalina noqday, hoos u dhac dhaqaale oo ka jira caalamka guud ahaan, xanuunkii COVID oo weli riiqdiisu sii jirto. Arrimaha gobolka waxaa ka mid ah dagaalka Itoobiya, hoos u dhac ganacsiga innaka Itoobiya inoo dhexeeya, isbeddelka cimilada gobolka iyo abaaraha. Arrimaha inoo gaarka ah waxaa ka mid ah dabkii iyo gubashadii suuqii Waaheen, xawaaladda oo in badan dadkeenu noloshooda ay ku xidhan tahay oo dhaqaale xumada dunida uu saameeyey, xaaladda siyaasadeed oo saameyn ku leh maalgashiga iyo koboca dhaqaalaha iyada laftigeeda. Arrimahaas oo dhammi waxay saameeyeen dakhliga miisaaniyadda ee sanadkan iyo ka soo socdaba. 9kii bilood ee hore ee sanadkan cashuurta kastamka inaga soo gashay waxay ahayd 1.62 trilyan oo Somaliland, taasoo ka hooseysa 9% ku talagalkeennii. Nasiib wanaag, cashuuraha berrigu waxay soo xereeyeen qadar ah 347.95 bilyan oo shilin, taasoo ka badnayd ku talagalkeennii ilaa 2%. Guud ahaan wuxuu dakhligu hoos u dhacay 7% 9kii bilood ee sanadkan January ilaa Sebtembar. Hoos u dhaca dakhliga ku yimi wuxuu inagu kalifay inaynu hakinno mashaariicdii inoo qorshaysneyd sanadkan 2022-ka, bixinta deymaha iyo mashaariicdii aynu ka maalgelinaynay sanduuqa bariga ee 2%. Waxaanu qiimeyn ku samayn doonaa xaaladda dakhli markay dhammaato bishan aynu ku jirro ee Oktoobar maanta u dambeyso. Markaasaynu go'aan ka gaari doonaa haddii mashaariicdii qaar la sii dayn karo iyo haddii aan la sii dayn karin. Mudanayaal, dhinaca kharashka 9kii bilood ee hore waxaa baxay kharash dhan 1.7 trilyan oo Somaliland shilin ah oo u dhigma 88% intii aynu ku talagalnay. Kharashka aan bixin inta badan wuxuu ahaa mashaariicda aynu hakinay iyo biilal taagan. Xagga sicir bararka, maadaama dhaqaalaheennu yahay mid furan oo ilaa 85% waxaynu cunno iyo waxaynu isticmaalno dibadda ka yimaada, waxayna saameeyey sicir bararka dunida. Bishii Sebtembar wuxuu gaadhay sicir bararku 9.5, halkuu Sebtembar sanadkii hore 2021-kii uu ka ahaa 5% keliya.
Sicir bararkaasi wuxuu inagaga yimi, wuxuu inaga soo raacay shidaalka iyo waddamada aynu ganacsiga la leenahay, oo iminka sida Itoobiya oo sicir bararkeedu uu gaadhay 33, Turkiga sicir bararku uu marayo 80%, waddanka Indiya oo sicir bararku marayo 7.4%, waddanka Ingiriiska uu marayo 9.9. Si haddaba loo maareeyo sicir bararka, waxay wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iska kaashadeen sidii loo fadhiisan lahaa qiimaha shilinka marka loo eego doolarka, si aan uga kicin inta u dhaxaysa 8,500 iyo 8,600 halkii doolarba. Haddii lacagta qiimaha lacagta uu hoos u dhaco, wuxuu siyaadiyaa sicir bararka. Markaa fadhiga aynu fadhiisanay shilinku wuxuu inaga caawinayaa sidii aynu la tacaali lahayn sicir bararka. Intaas waa gogol dhig xaaladda inagu gadaaman ee miisaaniyaddan ku sameynay. Haddii markaan u gudbo miisaaniyadda, mudanayaa, odoroska miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2023-ku waa 2.53 trilyan. Waxay ka badan tahay miisaaniyaddii sanadkan aynu ku jirro 2022-ka aynu ku jirro 5%. Laakiin marka lagu daro miisaaniyadaha dowladaha hoose, hay'adaha madaxa bannaan iyo hay'adaha inaga caawiya mashaariicda, miisaaniyaddeenna guud marka intaa la isu geeyo waxay noqonaysaa 3.58 trilyan oo doolar bay noqonaysaa, taasoo ka badantii sanadkan 2022-ka 4%. Miisaaniyadda guud marka la qaybqaybiyo waxay ka kooban tahay 70.7% waa dowladda dhexe, 16.5% waa dowladaha hoose, 7.8% waa miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, 5%-na waxa waa miisaaniyadda mashaariicda hay'adaha caalamka inaga caawiyaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si aanu u fududeyno bixinta cashuurta waxaanu qaadnay dhowr tallaabo. Tallaabada koowaad waxay ahayd waxaanu diiwaan gelinay daaraha 12 magaalo oo ay ku jiraan magaalooyinka Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Iminka waxaanu naqaanaa dhismo kasta oo magaalooyinka ku yaalla inuu yahay ganacsi, dhismo ganacsi, iyo inuu yahay mid reer amba qoys, ka kiraysan iyo ka aan kiraysnayn, intaba waanu naqaanaa. Waxaanu kaloo sameynay portal amba website aanu ugu talagalnay ganacsatada iyagoo guryahooda iska jooga amba xafiisyahooda iska jooga inay cashuurta ku bixin karaan. Waxaanu sahlay sida loo bixiyo cashuurta. Waxaanu u suurtagelinay ganacsatadu inay ku bixiyaan cashuurta ku waajibtay amba Zaad amba eDahab. Waxaanu isku xidhnay systemka hay'adaha adeegyada bixiya sida hudheelada waaweyn oo kale iyo systemka wasaaradda. Waxaa noo qorshaysan sidaas oo kale inaanu isku xidhno systemka shirkadaha laydhka iyo kuwa isgaadhsiinta iyo systemka wasaaradda. Mudanayaal, maadaama aynan kaabis miisaaniyadeed helin, deynna aynaan qaadan amba qaadan karin, miisaaniyaddeenu waa mid isu dheeli tiran oo kharashka iyo dakhligu waa mid ay isleegyihiin. Xagga dakhliga dowladda dhexe ee sanadka 2023-ka waxaa la filayaa inuu ka yimaado saddex meelood: cashuurta kastamka oo ah 75%, cashuurta berriga oo ah 22%, cashuuraha kale iyo tacaariifta kale oo noqonaya 3% keliya. Marka 97% waa kastam iyo cashuur berri weeye. Sida qodobka kor ku cad, waxaynu aada ugu tiirsannahay cashuurta kastamka, taasoo u nugul duruufaha dunida layskuna hadlayn karin. Sidaa aawadeed waxaynu u baahanay inaynu ka guuro cashuurta kastamka oo u guuro cashuurta berriga. Xagga kharashka, 9% wuxuu ku baxaa mushahar iyo hawl socodsiin.
Mashaariic iyo hantida raagta sida ku cad miisaaniyadda. Mushaharka waxaynu ku kharash garaynaa 55% miisaaniyadda. Marka miisaaniyaddeenu runtii waa miisaaniyad mushahar weeye, halkan baad ka eegto. 20.83% waxay ku baxdaa hawl socodsiinta. Mashaariicda waxaa ku baxa 10%, hantida raagtana 4.5% baa ku baxa. Mudnaanta aynu siinay meelaha kharashku ku baxo waxay ku salaysan tahay siyaasadda xukuumadda iyo xaaladaha ka taagan waddanka. Sanad miisaaniyadeedka 2023-ka waxaa mudnaanta la siiyey amniga iyo doorashooyinka iyo biyaha iyo deegaanka, wax soo saarka, ictiraafka iyo waxbarashada. Mudanayaal, doorashooyinka waxaa sanadkan aynu ku jira 2022-ka ugu jira miisaaniyadda 5 milyan. Miisaaniyadda sanadka soo socda 2023-kana waxaa loo geliyey 10 milyan. Isugeyn waxaa loo qoondeeyey doorashooyinka sanadka soo socda 2023-ka lacag dhan 15 milyan. Inkasta oo ay nagu adag tahay lacagta aynu u qoondeynay doorashooyinka inaguma filla. Waxaynu rajaynaynaa saaxiibadii awal bay naga caawin jiray doorashooyinku inay tanna inaga caawiyaan insha Allah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siyaasadda miisaaniyadda waxaa ka mid ah shaqa abuurka. Sidaa aawadeed waxaa cashuur dhaaf loo sameeyey loona samayn doonaa wixii agab iyo qalab ah ee la xidhiidha wax soo saarka warshadaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Si loo dhiirigeliyo ganacsiga, lama kordhin cashuurta macaashka, cashuurta iibka, cashuurta kirooyinka iyo cashuurta iibka dhowrkii sannadood eena soo dhaafay. Waxaa si buuxda loo dhaqangelin doonaa sanduuqa horumarka dhallinyarada oo miisaaniyadda sanadka soo socda marka lagu daro ay ugu jirto 10 milyan oo Somaliland shilling. Waxaa kaloo la dhaqangelin doonaa mashruuca Dalakaab oo 2 bilyan ugu jirto iminka sanduuqa, oo loogu talagalay in dalaggu markuu soo goo lagaga iibsado beeraleyda si aan u niyad jabin. Shantii sannadood ee u dambeeyey waxaa diiwaanka shaqaalaha dowladda ku soo biiray 9,560 shaqaale ah oo ay ku jiraan 3,400 oo shaqo qaran ah. Waxaa markii ugu horreysay aynu soo dhagax dhignay aagga warshadaha. Horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay maalgashi iyo warshado iyo adeegga heerka sare ayuu runtii ku xidhan yahay. Warshadaheenna laakiin waxa rigaadiyey ee ugu horreeya waa dhulka oo inagu qaaliya. Si kaa looga baxo ayaa waxaa qorshuhu yahay in magaalo walbaba laga sameeyo aag loogu talagalay warshadaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ee aanu idin hor keennay maanta waa mid ka turjumaysa oo ku salaysan awooddeenna dhaqaale, xaaladda inagu gadaaman, himilooyinkeenna, baahideenna iyo talooyinkii ka soo baxay wadatashigai aanu la yeelanay daneeyayaasha. Waxaanu idinka codsanaynaa in aad sidaa noogu ansixisaan idinkoo gudanaya waajibkiina dastuuriga. Aad baa mahadsantihiin.